Safiya Tusmo iyo wiil yar oo ay dhashay oo weliba ka mid ah dhalinyaradan say wallaahiga ah ayaa waxaan arkayay in baraha bulshada muuqaaladooda aada iyo aad loogu faafinaya. Safiya Tusmo oo wiilkeeda isku dayeyso inay ku challenge gareyso, iyadoo ay ku leedahay: "Waxaan doonayaa inaan erey af Ingiriis ku sheego, kadibna aad Soomaali ku sheegto, marna aan Soomaali ku sheego, marna aad ku sheegto af Ingiriis ayaan doonayaa," iyadoo kala jeedo waxaan barayaa afka Soomaaliga ah cunugayga mise igaarkayga. Haddaba marka Safiya Tusmo iyo cunugeedii af Soomaaliga gebi ahaanba inay barto usoo bandhigtay muuqaal dhan socdo ku dhowaad 9 daqiiqii dhowr sakin, ayaa waxaa dhalatay in Safiya Tusmo lagala duldhaco caraatan iyo cay. Laakiin waxaa Safiya Tusmo lala yaabaa waxay tahay yarka cunuga ay leedahay, yarka yani waxaa wey annaga reer koonfurtaana yarkaas ka dhahnay, cunuga ay leedahay af Soomaali baan barayaa, intuu la eg yahay? Imise jir weye? Maxayna tahay ninka waxaa weye gebi ahaanba garka leh ee ninka weyn ah ee intaa arta le eg ku dhawaad haddii yani waxaa weye 20-ka sana uusan gaarin kusii dhadhow xilligan sii cagacageenayo ay leedahay af Soomaaligaan barayaa, maxay kala jeedaa Safiya Tusmo? Marka waxaa lagu qabsaday, waxaa la leeyahay reer Somaliland baa kulley ku dhegan uusaa filaye, waxay leeyihiin: "Maxay tahay sababta keentay, Safiya Tusmay, inaan adigana sidii nimanka sida shaarka oo kale iskaaga babadasho, aad marba yani midda la dalxiis tagto, yani waxaa wey yani 100 halaad intaasoo baarqabkeedii midna kaa bixi midna meejiyo? Maxaa keenay ilmihii aad dhashana yani waxaa weye ay yihiin kuwa aanan haysanin hooyo ilmihii tarbiyeyso, afkii barto, dhaqankii barto, diintii barto? Maxaa keenay?" Bal muuqaalka dooda dhaliyey ee weliba Safiya Tusmo heer gaarsiiyey xitaa muuqaalkii qaybo kamid a meediyeeda inay ka bixiso, bal muxuu ahaa? Bal waa kane waxay isla dugano.
Hey TikTok, we're gonna do something a little different today. My mom is gonna test my Somali skills by saying a word in Somali, and I'm gonna have to guess what that word is in English. Ready, Hooyo?
Geel.
That would be camel. All right, what's the next word?
Chair.
Chair. Waxay noqonayaa kursi, soo maha?
Kursi maaha.
Oh, these are only animals?
Okay. Yes.
Okay. Chair. Is it a big animal or a small one?
It's a big one.
I don't know.
Okay.
Tell me what it is.
Rhino.
Oh, okay. All right, what's the next one?
Halgari.
A baby sheep. All right, what is it then?
Giraffe.
Oh, okay. I would have never guessed that. All right, what's the next one?
Shabeel.
Shabelle, that's easy. Tiger. All right, and the next one?
Faras.
Faras. I love horses. That's a horse.
Baqal.
Baqal. Waxay noqonaysaa deer.
No.
No? All right, what is it then?
Baqal.
Yeah.
Ma taqaana dameer?
Dameer, okay.
Ma taqaana?
Yeah, donkey.
Dameer iyo horse babygood maxaa la dhahaa? Day iska dhalaan baby.
I think it's called a mule, if I'm not mistaken.
Anaga baqal baan dhahaa.
All right, what's the next one?
Weli ma xayawaanadan ku taaganahay?
No, you can say anything. You can say any Somali word. I just have to guess what it is in English.
Meeshaas.
Over there.
Gacantiida ku garatay.
Yeah, you shouldn't have done that.
Gabdho.
Females or women. All right?
Garoob.
Garoob. Yeah, I could never guess that. What is that? What is that one?
Garoob maad garaweyse?
No, what is it?
Single mom.
Huh?
Naagta la furo. When women get divorced.
Widow. Oh, no, that's markuu ka dhinto husbandka. Astaghfirullah. Okay, so just single mom.
Marka la furo, when they get divorced.
Okay.
Sug, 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 sug. Uur.
Pregnant. You had a lot of kids and you're asking me.
Ceel, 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 ceel.
Ceel, that's easy.
Eh.
So well.
Okay. Dix.
Dix.
That sounds like a bug.
Bug waxay?
Bug there. Quraanjo kale. Huh? No, I'm not saying it's a quraanjo, but quraanjo waxay noqonaysaa insect, soo maaha?
Ah, Maaha.
It sounds like an insect. Okay.
Xataa English kuma garanay waxa dix la yidhahdo. Waxaan u idhi.
Dix.
Ha. Dooxo amba dix.
Oh, skunk.
Skunk waxay?
You don't know what a skunk is?
Hey, bye bye. Wax noolba ma aha. Waa meel.
Alright, what's
Dix English maxaa lagu dhahaa dix?
Dix? I don't know. What is it?
Meesha daadku maro markuu roobku da'o.
A river.
Riverka ma aha.
Dam.
But ma dam baa la dam wuu joogsadaa dee.
Yeah.
Markuu soconayo, it's like a river buu u samaysan yahay, laakiin biyo ma socdaan always.
Canal? I don't know.
Dix soo sheega, English maxaa lagu yidhahdaa? Wallahi ma garanay, waa iga dhab. Masaaf masaaf. Okay, gobol.
Gobol wuxuu noqonayaa state.
Okay.
That's state, right?
Degmo.
Degmo. County.
Wariyaa, af Soomaaliga ayaa ku baray wax badan.
No, I guess. I mean, I'm just guessing, but am I right? Okay, yeah. I know my Somali.
Thank you. Okay. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Anigii buuba af Soomaaliga iga dhameeyey. Lax.
Lax waxay noqonaysaa baby sheep.
No, laakiin waa Waa laxda, waa hooyada sheepka weyn.
Baby goat. Oh, okay.
Awr.
Awr. Oh, I know this one. I know this one. Awr, awr, awr. I don't know why that sounds like ogre.
Ogre maade.
I mean, Somali, I don't know if Somali people even know about ogres.
Ogre ma garanay. Awr. Intii daawatay way garanayaan, filimkuun baa lagu garanay. Awr sheeg.
Awr. Awr. I don't know. What is it?
It's a camel, male camel.
How many names do camels have? Wasn't the first one camel?
Yeah.
Then
Geel markuu isku wada jiro wey.
Okay.
Nirgo.
Negro?
No, nirgo, nirgo. Say it.
I'm supposed to say something? I thought you were testing my Somali skills.
Yeah, nirgo Maad sheegin dee nirgo.
Oh. I don't know.
It's a camel babies.
That's like the fourth name for a camel. You guys have millions of names for camels.
Soomaaligu waa hodan.
Somali people love camels.
Okay, yey.
Yey, yey. Ey oo kale soo maaha? Waa ey.
Close, close. Ma it's not.
Yey or ey. Oh, okay. I just, all right. It'd be a wolf then, if it's not a dog.
You're good.
Okay.
Okay. And haddaan taa idhahdana English baanan ku garanay. Okay. Diin.
Easy. Turtle. Easy.
Okay. Qabiil.
Tribe.
Siyaasi.
Siyaasi. Jealousy bay noqonaysaa maaha?
No. Ma.
What would it be?
Siyaasi.
What is siyaasi, hooyo?
Politician wey.
I would have never guessed that.
Okay. Jeer.
You already said jeer, didn't you?
Maan idhi.
Yeah, I think you said jeer.
Maxay ahayd haddaa jeer idhi?
You said it's a rhino, right?
Ah.
Yeah, you corrected me on that one.